Daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, marka ugu horeeya aynu ka hadlaynaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo dagaaladii laga waday barigaa kale loo soo raray. Ninkan marka ugu horeeya, wixii dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa doqonnimo nimankaa doqomada ah ee inta dagaalka Garoowiya Hargeysa looga soo raray gurigooda loogu keenay ayaa la hadlayaa saaka, oo iyagii oo fadhfadhiya la yidhi iga guddooma. Wax allaale wax la isku dilayo aan la garanayn ee maamulada Hargeysa iyo Garoowe fidmooyinka ay kala wadaan aynu aragnay. Waayahay, waxaynu ognahay nin miskiin ah oo dee aan shalay idiin soo geliyay. Horta ninkaasay fidmadu ka bilaabantay. Ninkaana ama Dhulbaanta xitaa ha kula jiro. Ninkaasi wuxuu ka hadlay Ceergaabo oo uu caayayo nimankii suqaarka cunayey oo aad arkayseen. Ninkaa waa la dilay. Wax kale oo dhacay waxaa laleeyahay tuulo yar bay Dhulbahantana soo weerareen. Dhimashadu way jirtaa, laakiinse maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla dadka sidaa isu dilaya ee isdhalay ee wax allaale wax isku haystaan aanay jirin ee maamulla u kala shaqaynaya ayaa horta isku dilay. Waxaynu ognahay niman ka yare bara saabka ah ee Ceerigaabo ka bara saabka ee Biciido, ina Maama Malyuun, ina Gaafaadhi, niman reer bari ah oo Garxajis iyo Habar Jeclale inay yimaadeen oo olole Koran Dhaqle uga wadeen. Ninkan Koranka la yidhahdaana wax kale uma iman, bari intaasuu yimi, intiina uu helo uu iska noqdo. Simple. Qofkii wax kale isagu aan ku jirin meesha ku darayo, aday kuu taalla. Aan tusaale idin siiyo, aan tusaale idin siiyo. Markuu Burco marayey, waa kii sheekada odayaashaa samaynayey ee lahaa dadna dagaal bay doonayaan. Bal hadda ilmaad reeyaalow dhegaysta, ila balaayadu aan lahaa war ninkaa ka hortago, xabad kala hortaga, war ninkaa isku soo dhaweynina, war ninkaa iska celiya, war ninkaasu masiibuu wadaa ee aad arkayseen. Wuxuu yidhi dadna doorashay doonayaan, dadna waxay leeyihin waddankaa la difaacay, see la yeelaya? Markaa odayaal buu tegey, markaasuu malaa kuwa Habar Jecelay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ayay yidhahdeen doorashada qabo. Markaasuu yidhi bal waaye haddaan doorashada qabanno oo inagoo doorashadii ku jira Ceerigaabo la weeraro ka warrama. Wuu idiin sii sheegay. Been Ilaahay misha ku jirta aaladda haddaydaan hadalka qofku koranku waxba ma qariyo. Wuxuu yidhi haddii aan doorashada aynu gallo oo inagoo doorashada ku jirna Ceerigaabo la weeraro ka warran buu. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waayahay, marka riisankii uu isagu tegey wuu hela. Sababtuna waxa weeye, waxaa la doonayaa barina in dagaal ka socdo, galbeedkana la guumaysto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa lagu waayo ninkani wuxuu u shaqaynayaa cadow ilaa iyo xagga ugu dambaysa Israa'iil ay dabada ka taagan tahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa baddii iyo berrigii bixinaya ee aan cidna u joojinayn, ninkaasi dad buu ka haystaa arrin iskama dhaqaaqayo koranku. Ninka fulaysan hooya may dhalin. Waayahay, marka maxaa u yaalla nimankii Hartiyeed iyo Garxajis? Waxaa idin yaalla, awalba waa wada deganaydeen, inaydan shaarar isu gashan, halkaana dagaal ku joojisa oo maamulkaa Koran Dhaqle aanu guryaheenna dhaafin. Anigu run baan idiin sheegaya. Way sii fogaanaysaa, way sii fogaanaysaa. Ma aha inaad igu qasabto anigii oo Isaaqa baan doonayn oo aan arkin dee maamul iyo wax la wada leeyahay. Waabase nin aan kula dowladdiisa aad burburisay.
Anigu run baan idiin sheegaya maanta saaka halkaa lagu joojiya dagaalka oo reer walowba mee guryahaaga maamulo. Waa sida lagu kala nabadgelaya. 91 baynu dib ugu noqonna, waa la noqday, dib baa loo noqday. Garxajisna waxaan leeyahay tuulooyinkaaga xukun, meeshan maamul ma jiro iyo kursi aa helaysaan. Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Waaye taasi waa qodob oo waa Ceerigaabo oo waa gobolka Sanaag oo waa nimankaa degan reer Sheekh Isxaaq iyo nimankaa Hartiyeed iyo ummaddaa wada taallaan la hadlaya. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin, wax maamuli ma jire, idinku sidiina u heshiiye oo sharciyadii aa kala qorateen oo odayaasha ahaa tiini ku dhaqma. Waa diideen, ilaahow ka maqraati aho. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi waa taa oo waxa weeye Ceergaabo iyo dagaalka ka socda. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa maamul ay leedahay, guryo aanu leenahay inaan keeno xaaraan caleeg, waayo wax maamul layaa ma jiro. Bariga waa lagu dulmaya, canshuurtoodii ayaa lagu cunaa keliya. Nin kastaaba saddex qasri baa Hargeysa uga dhisan. Bal waayahay, ina maama malyuunka dagaalkayna gelinaya beertii aabihii uga dhintay intuu iibiyey buu Jigjiga guryo ka dhistay. Idinkana idinka guri, idinkana dabka idinkaga tegi. Bal waxaa idiin talinaya, bal waxaa idiin talinaya eega. Taasi waa mid. Midda kale, wax doorasho la yidhaahdo dhacaysaa ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Wax doorasho ah oo dhacaysa ha kuna sheekaynina, ha kuna soo toosinina. Maalmaha soo socda guddidii doorashooyin, maalmaha soo socda guddidii doorashooyin waxay ku dhawaaqaysaa oo miiskii Salebaan Yuhuudna yaalla dee malaa sanad kale loo kordhiyo. Anigu run baan idiin sheegaya oo la yidhaahdo xaggana dagaal bay kaga socda galbeed, xaggana dagaal bay kaga socda. Markaa inta waddanka caynkan waa wuxuu ugu talagalay beriba u yimid reasonku u yimi kaasay ahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya, wax doorasho oo waddankan ka dhacaysa ma jiro. Taasi waa qodob, taasina waa qodob. Qodob kale aadna wuxuu yahay maafiyadii Xamar joogtay iyo ninkan masaajidka ku xaaray iyo ina Cumar Geelle iyo waxay aaminsan yihiin in doorasho dhacayso, koranka meesha laga tuurayo, dabadeeta dadku ay isu soo imanayaanoo nin Garxajis meesha qabsanayo, la soomaaliyoobayo, la walaaloobayo, waqooyigana la walaalaynaya. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ninkani dadkiisii baa haystaa koran. Dadkan wuu ka adkaaday, Ilaahay ka sokow wuu ka adkaaday. Ma ninka ku soo saaray il ee yidhi Gabiilay mooyaane inta kalena ishaa la wadagelinaya ay saxeexeen. Markaa niman kale waqooyi wada socda ee kan ra-iisul wasaaruhu ku hadlayay, waqooyi wada socda ayaanu doonaynaa. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waqooyi wada socdoo idin yimaada, isa reesha Isxaaq wada socdoo idin yimaada, Habar Jeclo wada socotoo idin timaada, ha sugina. Waayahay, waxaynu arkaynay, eeg, tusaalaan idin tusayaa intii uu doonayay Garxajis baan maanta la hadlayaaye. Reer baa raran cagaa loo geliyey. Caqli baan idinku ogaa idinka. Reerkii Habar Jecle la odhan jiray labada lugood buu dab u geliyey Koranaqle. Idinkana yaanu qoorta idiin gelin. Anigu run baan idiin sheegaya, mar dambaa iska aad isku ciilkaambii doontaan. Wax doorasho oo laynoo qabanayaana ma jirto, wax doorasho uu qabanayaana ma jirto. Koran ninkan wax filim buu wataa khatara khatara oo aynaan garanayn. Iminka dhowaan wuxuu keenayaa ciidamo Etoobiyaanoo ku dhoola tusa baddeen Berbere ayuu keenaya, kuwiina Masar bay la wareegaya. Bal dhibaatadayna haysatay eega Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, cid wada socotoo imanaysaa horta ma jirto. Korankaanay la shaqaynayaan maafiyadan Xamar joogtaa.
Oo waxay leeyihiin waqooyi oo wada socda ayaanu doonaynaa. Waqooyiga wada socdaa imanaya waa kee? Marka saa isu laynaya kuu imanaya iyagoo wada socda, jilib jilib iyo tuulo tuulo iyo xaafad xaafad iyagoo u kala socda ayay imanayaan. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta dhibaatada idin haystaa waa taa. Dadna waxay kaga dhigtay doorasho, dadna wuxuu arkaa waxa socda ayuu arkaa oo intaasaan uga dignaa. Waxaan intaan Gooja Cadde iyo waxaan iyo waxani ay bilaabmin ayaa siday u dambaynayso aanu u sii sheegnay dadkan. Halkaas aaladaasay ku duuban yihiin oo waxaan makhraati lahayn. Ilmaada reer way raajaxsan yihiin de ya oo male amaaha iyo waxba kuma soo qaadano. Sidii Ilaahay nagu ogaa aanu u arkaynay iyo fidmadu ay socotay un baanu sheegnay in Habar Jecleen la gelinaya dagaalka oo qaar Qurlugud ka qayranayaan. Waa nala haystaa oo yaa ku haystee kuu yimi adays haystee. Bal ka war, miyaanay dhibaatooyin ahayn? Horta waxaanu ka hadlaynaa waa waxaa weeye. Markaa Soomaali horta hooggeedii iyo ba'eediiba ninkii masaajidka ku xaaray jirayna waa madaxweyne. Ninkii masaajidkii Ilaahay ka xishoon waayena waa madaxweyne. Hubkiina isagaa waa tii shalay laynoo sheegay, isagaa Mareexaan qabtay, isagaa lahaa intuu oo doonaya inuu isku diro, oo doonaya inuu isku dadkaa isku gubo. Ka warraba Soomaalaay. Marka waxaan uu la koran ku cararayaa doorasho uu qabanayaa ma jirto. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Wixii ku seexdo dee adeer hadhi kaa baatay, maskaxda wax kaaga dhiman yihin. Waabuu sii sheega oo uu leeyahay kii cararayay, ninkii cararayay gaarigii la qabanayay sidee ee dabu sii cararayay ayaa lagu soo qabtay. Uu ninkii cararayo carar dambe ma jiro. Inamadiisina xaggay joogaan iyo kuwuu dhalay yuu gelinayaa dabka. Inama yararoo dee aabe dhalay oo hooya dhashay dulli oo saa guryo dad leeyahay usii taagtaagan oo Ilaahay dhibaato ku salliday aan Ilaahay gelindi waayahay. Marka waxaan leeyahay horta Garxajisow caqli baan kugu ogaa, caqli. Habar Jecla labada lugood bay raran kula jirtaa, madaxa hala gelin adiguna. Oo wallaahi oo bilaahi reer reer u gurmanaya inaanu jirin. Tusaalaan idin siinaya, tusaale. Dhurqubarkayn markii la gubayey ee la qabsaday, Habar Jeclada Qurulugud bay taagtaagnay iyagoo intaasoo kun oo nina, wallahi baanay tallaabo soo qaadin. Waayo maaha dagaal qabiiladeed, waa dagaal siyaasadeed. Horaan idinka sheekeeyey markuu Marya Alool socon waayey ee Habar Jeclo Yurowa degtay, ee Habar Jeclo Yurowa degtay, kii joogay baa joogay. Ciidan Habar Jeclaa buu mujrim Kaahim soo kaxeeyey Yurowiya Burce dhexdeedu buu yidhi gala. Gaadhi Habar Jeclaha baa rasaas lagu boobo, toddoba Habar Jeclaha bay naftu ka baxday. Habar Jeclaana dishay. Waa dagaal siyaasadeed, waayo dagaal qabiiladku waxbuu ku saabsan yahay, laakiinse dagaal siyaasadeedku jaa male, jaho male. Marka bal koranow, fidmadii aad waday iyo dalbihii aad isku xoqaysay dadkaagii baad heshay. Intayse sidaa tahayna inaad dad noqotaan oo aad dad bini'aadmiya noqotaan oo aa waxaa leedihiin ku garnaqsataan, ha sugina, ha sugina. Naf walba naftaada ka soo qaad, isku masal adigu tusaale isku soo qaado. War waxaan khalad ma igu yihiin mise sax bay igu yihiin? Dee may way igu khalad, waaba khalade. Sidaan qof kale ula tagaa, sidee baan qof kale ula tagaa? Marka Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Waa dagaal siyaasadeed koran dhaqle ugu talagalay niman Isaaqaana wada Niman Dhulbahantiina waa kala shaqaynayaan. Waa idinkii arkayey ee loogu yimi ee lacagta loo qaybiyey ee aad arkayseen. Ilaahay haddaad garanaysaan dagaal siyaasadeedka dadka masaakiinta. Iminka waxaan maqlayay magaalooyinkii, magaaladii waa laga qaxayaayo, dadkii bandow baa lagu soo rogo, alaabtii baa laga kala guranaya, waa la kala qaxaya, waa la kala qaxaya. Iyadana hadda abaarta u imanaysa aan waxna gelayn, waxna ka baxayn. Yaa u geystay? Miyaan fidmadii Hargeysa ahayn? Koronakal dalba la soo gelin idinkoo bad qaba oo nool oo jira oo jooga, miyaan fidma laydinla iman? Maad iska qabataan fidmada? Maalintu Berbere maraya baanu idhi Burco waddada Sheekh rasaas kala hortaga, waa nala maqli waaya. Brikinaas iyo nix baa lagu soo dhaweeyey. Waddanku dagaal buu ku jiraa, meydaan lahayn idinku. Yaa balaayada waday? Bal isweydiiye. Nin walba dib isugu noqo, nin walowba dib isugu noqo. Waxaanu leenahay dhiiggaa qubanaya ee islaamka ee Soomaaliyeed ee deriskaas, Ilaahay haddaad garanaysaan joojiye. Oo waxaan cuqaasha isku sheegaya reer Ceergaabo isu tago, halka ayaanu dhaafi dagaal. Ilaahayna waa ka maqraati, aaladana waa ka maqraati. Waayahay, waxaynu ogeyn in la yidhi Imaaraadka hawadii Soomaaliyeed lagu wareejinayay. Waxa la yidhi shirkad kaloo Turkigaaba qabsatay. Ninka masaajidada ku xaaray 200,000 oo dhiil buu gelayay. Ya horta waxa idiin madaxweynaha Soomaali matalayana waa kaa, waa ninkaa masaajidada xaarka la gelaya, xaar xaar qaad beydkii Ilaahay ka xishoon waaye. Eele ninkii dukaan gale caagad miyaa ka iibsadaa waa inuu 3 senti iigu soo shubaa. Waa ninka halkaa maraya. Marka ummaddan dadka waxay dadkii dadkeedii bay heleen. Koran dadkiisii buu haystaa, masaajid kuxaare dadkiisii buu haystaa, Danay dadkiisii buu haystaa, Hebel Madoobe dadkiisii buu haystaa, dulli miidhan baa la haystaa. Waayo hadday dad jira yihiin waxaasi ma hor yimaadeen de, waxna uma sheegeen, madaxweynan kuwa hayna ma yidhahdeen. Ummaddaa xun, qof xun baa Ilaahay ku salliday. Markaa halkaasaa wadkuugu soo gelaya. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Barnaaleeye Axmed iyo Garweyno, waxaan aa isku haystaan soo qabsadoo Ilaahay intaad ka yaabtaa. Bal nin Garweyne ama aanay aabbihii dhalin ama aanay isaga dhalin, ama nin Naaleeye Axmed oo aan Garweyn dhalin ama aanay aabbihii dhalin, ama nin Warsangeliya, bal wakaasaa la soo helo. Waa labadii cid isugu xigay wey, labadii cid isugu xigay weeyaan. Xaggana waa xaggee? Waa labadii cid isugu xigay iyo is hortaagay. Xaggaana labadii cid isugu xigay. Ayaan taradayna haysa waa taa wey. Rag baa ka faa'iidaysanaya oo ka taajira, rag baa ka taajira. Dhiiggiinu markuu isku qabto seexanaya. Koronkii miyaa hadal ka maqashee? Oo taas TV-goodii ka daawanaya. Aaladdana isagoo indhadeeqa buu ku jira, indhadeeq oo muraardilaaceena dhegeysanaya, isagoo indhadeeqa oo muraardilaaceena dhegeysanaya ku jira halkan. Yaa markaa koranow ku raaxayso. Waxaan isu eegaynaa beesha Garxajis. Waxaan leeyahay intaad ciidamo samaysataan ninkan madaxtooyada ugu daata, ninkan madaxtooyada ugu daata. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa daba caqligoodii baan idiin sheegaya. Halkan aan idiin sheegaya caqligii, caqligii baan halkan idinka sheekaynayaa. Isug, isug, caqligiisii, bal caqligiisa baynu halkan cibaar ku falanqaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan la yaaba oo anigu aan la fajacay nimanyow, waxaan la yaaba. Bal waxaan idiin saarayaa caqliga Hargeysa yaallaan idiin sheegayaa saaka. Caqliga Hargeysa yaalla Yaan idiin saaraya. Hadda waa caqligii Hargeysa, ogaada, waa caqliga Hargeysa yaala.
Inuu qurux badnaado saasaad u jabaysaa, madaxana lagaa tooganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadal Radio Halganoo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa.